Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha la xiriira damaca Etoobiya ee badda Soomaaliya iyo qorshayaasha ay degsatay iyo dowladaha ku taageeraya iyo qorshayaashaasi dariiqyada ay soo mareen iyo nidaamkaasi qaabka ay Etoobiya u wado, iyo dhinaca federaalka Soomaaliya iyo weliba gobolada dalka Soomaaliya oo aan wax badan arrimahaasi culays saarin, wax weyna aan kala socon, halista halkaasi ku jirta ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Waxaa barnaamijka falanqeynaya oo istuudiyaha igula sugan aqoon-yahan Cali Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Xiis, isla markaana wax badan arrimahan kala socday. Xiis, u dhowow.
Waa dhowahay Maxamed, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay.
Aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Bal marka ugu horeysa Xiis, waxaad inoo kormartaa maxaa soo kordhay. Horey waxaa jirta dhowr maro hore in aan ka hadalnay arrimahan, marba marka ka dambeysana waxaad moodaa halistu inay sii siyaadayso. Maxaa ugu dambeeya oo soo kordhay?
Bismillaah, aad ayaad u mahadsantahay Maxamed. Runtii arrinta hore waa uga hadalna, waa dhab. Marka laakiin waa joogsan laadahay arrintii, waa isi soo taraysaa, welwel badanna waa ay abuureysaa isi soo tarkeedaasi. Muddo aan aada u fogeyn ayaa baarlamaanka waddanka Etoobiya waxaa ka qudbeeyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Minister Abiy Axmed. Run ahaantii arrin aad iyo aad u kicinaysa qof kastoo damiirla oo Soomaaliya ayuu ka sheegay. Arrinta ugu muhiimsanina waxay ahayd, wuxuu yidhi annagu waxaan nahay 120 milyan oo meel ku xiran una baahan meelay ka neefsadaan. Waxyaalo fara badan oo taataabtay oo quwada hadday istaabtaan iyo haddii la yeelo iyo, laakiin ujeeddada meesha uun wuxuu u socdaa biyo dhaceeda waxay tahay siduu bad ku heli lahaa ayuu u baahan yahay. Bad meesha laga heli karaa maanta ugu dayacanina waa dhulka Soomaalida. Halkaas ay daaran tahay arrintiisa ugu dambeysay. Weliba wasiirkiisa arrimaha dibadduna waa uu ka hadlay arrintaas oo waa uu xoojiyey. Laakiin marna waxaa noo muuqan annaga, maxaa la yidhaahaa, madaxdayada iyo hadday yihiin madaxweyneyaasha gobollada, hadday yihiin federaalka, dowladdayada, waxaan marna laga arkin in yacnaha sidaas si la eg bandhig weyn la arko idaacadaha ka soo baxa inay inta ka hadlaan yacnaha xaaladooda damaca ku aadan Etoobiya, xaalad ka horjeeda oo lagu caddaynayo Etoobiya inaysan waddankayaga taaka ka mida heli karin iyo inaan waxba aysan damacaasi inay iskala laabato aan dhinacayaga marna ka muuqan. Sababtoo ah markii qof dhigaaga ahi soo hadlaa waxaad ku qasban tahay inaad su-aashaasi waxaas aday kugu socdaan inaad ka jawaabtid, oo dowladda loo baahan yahay arrimaha noocaasi inay ka jawaabto. Laakiin haddeerta waxay taagan tahay qof aan la aqoono shacaba oo sidaydoo kale ah inuu meelahaas ka hadlo. Hadalkiigaasi waa laga yaabaa in dad maqlaan, laakiinse meesha madaxweynaheena hadalkiisu gaaraya gaari maayo ama wasiirkeena arrimaha dibadda.
Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya mar uu ka dhex hadlayay baarlamaankiisa, waxyaabaha uu xusay waxaa ka mid ahayd shacabka iyo dadka Etoobiya iyo madaxda dadka ah miyaysan la socon oo aysan lahayn YouTube iyo baraha bulshada xilliyada aan sameyneynay ciidamadeenna oo aan dhisaynay ciidamada badda ee Etoobiya oo aan diyaarinaynay dadka, isagoo kala jeeday dadka shakiga uga jiro in Etoobiya ay doonayso inay yeelato bad, halkee ayay jireen markii ciidamadeena aan dhisaynay badda oo aan diyaarinaynay? Marka in Etoobiya ay qaabkaasi u muujinayso in ay doonayso bad, Soomaaliyana ayada isku mashquulsan tahay, halis intee la egaa ku jirta?
Walahi halista ku jirta qof walba oo caqli bini aadan uu ku jiraa waa uu dareemayaa. Laba waxyaalood horta, laba arrimood ay isugu jirtaa khudbadda Abiy markay haddaan isdul taagna ayada. Labada arrimood ay isugu jirtaa waxay tahay, Abiy Axmed markuu waddanka qabsaday ilaa hadda dagaala ku socda oo yacnaha mucaarada dagaal ku wada. Taasi marka waxay keenaysaa yacnaha inuu iska jeediyo indhaha mucaaradka oo meel ku jeediyo. Qodobkaasuu daaran yahay oo baarlamaanka hadalkaas uu ka sheegayo War intaan annagu dagaalamayno fursado kalaa noo bannaanoo maanta bannaane ha loo jeesto.
Oo fursadahaas ha la arko.
Taas horta fursadaas ha la arko oo indhahaas inuu iska jeediyo Abiy taas waa u baahan yahay. Qodobka kale uu u baahan yahay, wuxuu arkaa Soomaaliya inay maanta tahay fursad, sababtoo ah qabiil yar oo kasta ah waa adiga arka calamaa la wada samaysta. Haddeer qabiila aanan aqoona xataa calama samaystay, qabiil hebel kuwa aanan weligay maqlin, kuwii waaweynaa waa la isla soo dhaafay. Marka qabiil yar oo kasta wuxuu rabaa madaxweyne inuu samaysto, wax loogu yeero madaxweyne. Annaga qofkaasina marka dadkaas isaga dul noolaanaya sida parasite oo kale, qof iskaga dul nooluu noqonaya. Waxa kale waxay noqonayaan xaabo la iska shidayo, dadku way iska yaacayaan, qofaan dan u hayn ay baagab garaynayaan asaga. Haddii wax ku dhacaan asagaasay waxay leeyihiin annaga qofkan qofaan ahayn nooma ahan, waana dhindhimanayaan. Marka wuxuu arkaa fursadaas iska kala daadsanaanta oo xaafadu baa meel gashay Soomaaliya. Marka Abiy waxa labadaas arrimood horta muhiimadda weyne daaranta. Ta kale waxay daaran tahay Abiy keligiis ma ahan, ciidamada wadamadan westernka Faransa loogu sameeyey ciidamada tababarkooda. Markii loo sameynayo intaasoo qarashkii ku baxay, ujeeddaa loo sameeyey. Ujeeddada loo sameeyey maxay tahay? Waxaa la arkaa meeshaas inay meel iska cidlaa tahay Soomaaliya dagaal.
Sababtoo ah dowlad dhaqaale ku bixinaysa ciidamo micno la'aan ah oo dowlad kale ugu tababaraysa, in ciidamo bad Itoobiya loo tababaro, maraakiib loo diyaariyo, laga gacan siiyo, marka dowladu ay bixinayso oo dhaqaalaha intaas la eg la gelinayo in meel dad aan dowlad aan bad lahayn, ujeeddaa ka dambaysa.
Ha. Oon babad lahayn loo sameeyo. Ha. Ha, waxaas istiraatiijiyadaa ka dambaysa.
Marka ujeeddadaasi madaxdeena iyo dadka Soomaaliya ma ku baraarugsan yihiin?
Wala hadda dadka Soomaaliya annagaa ka mid oo waa ku baraarugsan yihiin dadka, laakiin madaxdaydu hadday ku baraarugsan yihiin iyo haddaysan ku baraarugsanayn horta ma oran karo kuma baraarugsana. Laakiinse on qof walbaa wixii hadde ama wixii ku jira ama bannaanka uu keenaya sidaan annagu u keenayno oo kale, ama wuu la aamusnaanayaa wax dan kaluu leeyahay. Laakiinse sida anigu aan u jeedo, yacnaha arrinta Soomaaliya waa ay ka fog tahay arrin Itoobiya joogta. Waxay u socotaa arrinta Soomaaliya meel aad iyo aad iyo aad uga fogay joogtaa. Soomaaliya baddeeda haddeer ka hore waxaa jirtay waqtigii gumaysiga, mar waxaa jirtay Masar ay badaha iyagoo dhan mas'uul ka ahaan jirtay oo Ingiriisku u dhiibay, wixii ka soo baxana ayagu ay kala qaybsan jireen. Sidaasoo kale marka waa loo jeedaa Soomaaliya waxay ku noqotay waqtigii adduunka maxaa la yidhaahaa gumaystigu uu qabsaday ayaa sidii oo kale haddeerta Soomaaliya ku socotaa. Sababtoo Soomaaliya iyadoo isku duuban Ingiriiska iyo Talyaanigu ma qabsan, ayagoo iska xaafadaa sidaan haddeerta ay u kala googo'een u kala googo'ay, aqoloodba laga soo duldegay, waa la qabsaday, saasaana lagu maamulay.
Qolaba maalinaa la qabsaday.
Qolaba maalinaa la qabsaday inta meesheeda loogu yimid. Haddeerna sidii oon waagii hore naloo qabsadan haddeerna u kala baxnay. Maantana in laysgumaystaahay waagaas way ka sahlantaho. Baahida maanta loo qabo in dhul iyo la helo, weliba dhul dahan la helaahay, waagaas saas looguma baahnayn, iska dhul ballaarsi iyo iska ciyaaraya.
Iyo dadkii oo tiradii ka batay hadda.
Ha, maanta dadkii tiradu ka batay meel la istaagaa lala-yahay. Marka waa muhiim maanta meel la helo. Haddaan kala tag iyagaasana wuxuu keenayaa in nala qabsado. Marka intaan inta kala tagnana la qabsan lahaan, waxaa is leeyahay haddeerto dadka oo dhani, shacab iyo dowladba, inta lagu baraarugo arrintaas ha laga hortago, hana laga joojiyo dadka Soomaaliyeed isqaybsigan iyo kala baxaan. Wadajiraan wax ku noqon karnaa, kuma noqon karna inaan kala tagno, xaafad xaafad noqono oo magaalo magaalo noqono, waxba kuma noqon doono, waana la qabsan doonaa.
Waa tahay maxaa la dhihi karaa marka? Waa tahay, maxaa la dhihi karaa marka sababta madaxda Soomaaliya ayagoo u jeeda damaca Itoobiya haddana ay ugu aamusan yihiin oo aysan uga hadlaynin, oo xitaa ugu yaraan wasaaraddii quseysay ee dhinaca badda iyo gaadiidka aysan arrimahan oo kale uga hadlaynin, u soo hadal qaadayn, oo shacabka Soomaaliyeed halistaas xataa aan dadka loo tusaynin?
Walaa horta run ahaantii anagu dhexda yacnaha kuma dhex jirno, ma ogaan karna sida saxda warbaahinta.
Laakiin warbaahinta lagama hadlin oo warbaahintii dadkii loogama baraarujin.
Haa, laakiin barabiyo waxaa marka halkaas ka muuqata.
Ilaa shacabka waxaa lagala hadli karo waa ama warbaahintii gudaha ama midii dibadda, macnaha meel fariinta meel kaloo shacabka lagu gaarsiin karo oo dowladda ku gaarsiin kara ma jirto.
Ha. Ma jirto, ha.
Marka shacabkiina looma sheegin oo laguma baraarujinayo halista nagu soo fool leh, oo xitaa waxaa laga yaabaa qofka madaxda ah inta uu og yahay shacabku in badan oo ka mid a inaysan ogeyn, oo annaga xataa inta ognahay in iyo inta madaxda ogeyn wax badan waxaa badan inta madaxdu og yihiin. Marka in shacabkii aan la soo gaarsiinaynin sida wax loo ogsoon yahay, maxaa sababaya?
Waxaa is leeyahay, Maxamedow, horta number one horta laguma dhex jiro oo yacnaha madaxdii anigu yacnaha waxa ay ku fekerayaan ma ogaan kara exactly, laakiinse waxa muuqdaa waxay tahay waddankaygu inuu dayacan yahay oo uusan haysan cid yacnaha ku matasha adduunka.
Cid adduunka ku matasho oo markii wax waddanka iyaga ku soo foogan yihiin ka hadasha oo tiraaha waxaas annaga nagama qabtaan, cidda sidaas u socotana ka yeeli mayno, oo yacnaha wixii ka hortaga nooma muuqdaan dadkaasi. Marka dadkaasi laba waxyaalood ay oon mid ku mashquulsan yihiin: inay yihiin dad oon meesha iska jooga oo aan loo ogolayn oo gumaysigan aan hadeerta ka sheekaynayno waa nagu soo socdaa aan leenahay, dad iskaga jira inay yihiin. Ilaa anigu madaxweynahana ma ogi, madaxda maxaa la yidhaha dowlad goboleedyada ma aqaano, qof ma ogi, laakiin waxaanan u jeedaa waddankan Soomaaliya oon anigu u dhashay halis ku soo fool lahaan u jeedaa. Dad fara badan oo iga cilmi badanaa jooga, dad fara badan oo iga aqoon badanaa jooga, waa ila aqoon igaa jooga, iga aqoon yaraa jooga. Qof walba oo aan anigu haddeerta maanta kala sheekaysta, dadkaan kala sheekaysta, waa dadka waa weydiiya sidaa arrintan kuula egto. Qof walba ahi wuxuu ka muujinayaa yacnaha aad iyo aad arrin argagax u ah inay ka soo socoto. Marka waxaan is leeyahay
Laakiin qaar kamida madaxda waxa ay leeyihiin halista annaka naguma socoto, Ethiopia waxay u socotaa Eritrea. Marka ma loo qaadan karaa in Eritrea ku wajahantaha arrintan uusan Soomaali qusaynin?
May, waana caddahay inaysan Eritrea ku socon. Waxaana ku caddayn karaa Eritrea haddeeray baddooda ka soo rartay Etoobiya. Etoobiya marka waxay wax ku rabtaana waa xooga, maahan xeelad iyo waryaan wax isdhaafsanaa iyo maahan. Abi mar walba wuxuu carabka ku dhiftaa haddaan ku weyno wada hadal, haddaan ku weyno xoogaan ku helaynaa, waa Abii sheegaa. Abi marka hadduu meel xoog ku joogayo asagoo haystaa inta wax la kala saxiixdaa laga dhaqaajiyey. Meesha maanta dayacanuu Abii u socdaahay Jabuutina maaha, Eritreyana maaha, Suudaanna maaha, Kenyana maaha. Wuxuu u socdaa Soomaaliya, wuxuuna u socdaa Saylac. Waa kaas, wuu iska cadyahay. Qofkaan ogeyn ha iska ogaada maanta meel kale oo u socdaahay ma jirto, meel kale ma rabo, meeshaasuu arkaa.
Yaa ku garab siinaya marka? Dowladaha ku garab siinaya waa kuwe?
Dowladaha reer galbeedka o dhan ku garab siinaya, sababtoo reer galbeedku waxay leeyihiin annaga United Nationana la yidhaahaa ma u baahnin bogcad aan under control ahayn inay dhulkan guudkiisa ku taalo, maadaama marka Soomaaliya aysan ahayn dad ceshan kara oo dad waxaas ku filanba aysan ahayn. United Nationku hadda annaga gacantuuba nagu hayaa, soo maaha? Marka intuu askar caddaana keeni lahaa, Faransiis iyo Ingiriisa la geyn lahaa, waa in la geeyo askartan la tababaray. Reasonka loo tababarayna wax kale ma ahayn, waxay ahayd in looga maarmo in la geeyo dad Ingiriisa iyo dad Faransiisa iyo dad Jarmala iyo dad Deenisha in la geeyo ciidama, in looga maarmo ay ahayd waxa Etoobiya askarteeda loo tababarayo intaasoo qarashka loo gelinayo, dadka u socdaana oo la geynayana waa meeshaas.
In waddan la qabsado oo dowlad dhul dad leeyahay inta loo tago dowlad kale ay qabsato, tusaale ma u noqon kartaa waxa ka socda hadda Falastiin?
Qasab way noqon kartaa. Nin gurigiisii inta laga kiciyey sidii loo riixaya, markii ugu dambeysayna la yiri cusbitaallada ha lagu duqeeyo oo dhulkan ha laga tirtiro. Ta waa iska muuqataa maanta way ka sahlantahan ku yiri. Waqtigii hore waana looga baahi badan yahay in qof ama dad inta la laayo dhulkooda la qaato, ama gumaysi inta la dul yimaado lagu shaqaysto oo dhulkooda waxaa ku jira lala baxo, ayagana lagu shaqeeyo, sida gumaysigii hore waqtiyadii hore qarnigii 17aad iyo 18aad iyo la soo celiyo. Yacnaha aaday waana looga baahi badan yahay, waana ka sahlanta.
Waa tahay. Soomaaliya maadaama la ogsoon yahay marka inaysan lahayn ciidan awood badan oo badda ilaaliya oo xeebaha ilaaliya oo iyo ciidan xataa dhinaca dhulka ilaaliya oo awood laho maanta la dhihi karo dowladay ka hortagi karaan, maadaama aysan jirin, maxaa lagu badbaadi karaa dhulka?
Wallahi waa sahlanta waxa lagu badbaadin karaa dhulka, aaday u sahlanta.
Hay. Hay.
Waxaa aniga iila daran ninka raba inuu dhaqaalo abuuro, nolol abuuro, aana ogeyn meeshuu dhaqaalahaas uu abuurayo ama ugu noolaan lahaa ama ku cuni lahaa. Soomaaliya waxaa lagu badbaadi karaa maanta oo lagu badbaadi karaa cid walba oo gacan kula jirta in laga saaro oo aan Soomaali ahayn. Soomaali cidda haddeerta isdilaysa waa Soomaali uun, cid kale ma disho, cid kale oo isdilaysaa ma jirto. Dhallinyaradaydaana la ku hubeeyey oo yacnaha dowladdii ka soo horjeeda oo aan islaynaynaa, Shabaab loo bixiyey, argagixiso loo bixiyey, waa dhallinyaradana, waa ilmahayna waxa la cunayaa oo la baabi'inaya oo annaga cadowna loo kaga dhigay. Hubka cunaqabataynuu ku jiraa, xagee hubka helayaan? Waa in cid siinaysaa ay jirto, hubaynaysaa. Marka waxaa annagu horta ilmahayaga iyo annaga iyo bal meeshaan rabno aan iskala soo dhacnay in gacan labaad laga saaro, Soomaali laysu madax banaysiiyo, ama aan heshiin ama aan heshiin weyne. Anigu fikirka Soomaali lagu soo celin karaa wax kale ilama aha inay dadka kale ka tagaan, yacnaha ciddana caawinaysa. Haddaad baadiyaha tagtid, islaantii shaar cad kugu aragtaa waxay ku leedahay war United Nationka ila hadal.
Laakiin waa tahay. Laakiin Shabaab hadday waddanka qabsadaan,
Ha.
Hadda meesha uu joogo meel ka sii daran oo dariiqad Itoobiya ay ku soo geli karto oo ku soo qabsan karto sooma dhacayso?
Maba qabsanayaan, maba qabsanayaan. Waayo u qabsanaya? Xaggee ka qabsan karaa? Nin gurigiisa qabsado weligaa ma aragta? Ma qabsanayaan.
Yaan qabsanayn macnaha?
Shabaab ma qabsanayo waddankan, waa la wada hadlaya. Shabaab waddankan noogama adka xitaa.
Laakiin Afghanistan ay qabsadeen.
Haddii la dagaalamo xitaa, qoladaa noo heysaysinaysaa annaga waxna nama tarto. Haddeer Soomaaliya cunaqabataynta hubkay ku jirtaa, soomaa cid hubsiisaa ma jirto. Haddeerta hadday naga tagaan ilaa noomana dagaalamaan, hubna nama siiyaan, maxaa nagu dhici karaa? Xogaagaan haysana labadeeduba markii ay ka baxaan meesha, hadda toorey aan isula tegaynaa sidii waagii hore, dhexdaana isku keenayna, geed hoostiisa wax walba lagu dhamaynaya.
Laakiin Shabaab sidaas aad sheegayso waa dad la taageerayo oo taageero kale ka helaya meelo kale. Dad la taageerayana haddii ay ogol yihiin dowladnimo Soomaaliyeed iyo nidaam Soomaaliyeed iyo in Soomaaliya dowlad yeelato, ayagoo ma ogolaan lahayn in dalkooda inay dumiyaan lagu taageero oo ay dhibaateeyaan dowladnimadii Soomaaliya la dagaalamaan oo cadowgu uu ku soo galo madaxooda oo la yidhaahdo nimankaas idinka celinaynaa, oo cadow kale uu ku soo galo oo Itoobiya ay ku soo gashay oo kuwo kalena laga yaabo inay ku soo galaan. Marka haddiiba dad kale ay taageerayaan oo la aaminsan yahay inay garab meel kale ka helayaan, haddii maanta dadkii kale oo ajaanibta ahaa oo sida AMISOM iyo ciidamadii kale iyo UN-kii ay ka baxaan Soomaaliya, so kuwii awood uma sii helayaan inay kugu sii garab siiyaan siday kuwa kugu sii qabsadaan?
Waa sii xoogaysaa. Annaga horta iyo Shabaab isku cidaa Soomaaliya, isku cidaa taageerta, baalansi garaysana. Cidda Shabaab taageerta Soomaaliyana ayagaa taageera. Marka haddii iyagaasi gacanta ka bixiyaan, hadday iyagu rabaan dee waddanka inay qabsadaan, waa xaalad kaloo haddeerta haddaan ku fahamno nidhaahno nin walba naga dhex baxa, anagu meeshaan rabno aan iskala soo dhacnay, waa xaalad kale abuuri karaan, yacnaha iyaga inta hubeeyaan oo meesha u dhiibaan, markaas iyaga kula dagaalamaan. Waa xaalad kale, xaaladda optionkaas kale inuu dhici ayaga.
Dad badan waxay aaminsan yihiin, tusaale ahaan hadda Xamaas oo kale, dadka doodaya qaarkood waxay aaminsan yihiin markii Xamaas ay howlgal samayso, Israa'iil inay dhaqaajiso dhulkii hore dhul ka badan ay qabsato, haddana markii kale howlgal kala samayso, dhulkii dhul ka badan ay qabsato, ilaa markan ugu dambeysa magaalada Qaso ayadii dhammeedba ay burburinayaan oo meesha ay ka saarayaan.
Ha.
Maalintii dagaalku uu ku bilaabanayay oo dagaalkaas nimankaas ay ku bilaabayeen, dhul yar oo Falastiin ka mid ah ay joogeen oo dhulka inta badan ay Falastiiniyiintu haysteen, laakiin hadba say u leeyihiin waa isdifaacaynaa, ay ku sii durkayeen oo ku soo durkayeen oo ku sii durkayeen ilaa markii ugu dambeysa hadda ay u eg tahay in Gaza ay meesha ka saari doonaan oo ay ka dhammaanayaan.
Ay ku sii durkayaan, ay ka dhammaadeen.
Marka sidii oo kale Shabaabku inay yihiin wax la abuuray, la doonayo hadba in meel lagu galo, dhul lagu qabsado, markay wax tuuraan ama wax sameeyaan ama meel wax ka qarxiyaanba Soomaaliya ujeedo lagu sii gala ay noqoto. Dad badan iyaduna saasay u arkaanoo dariiqada noocaas oo kale in loo isticmaalayo ayay u fahamsan yihiin. Marka in dad Soomaaliyeed hadba inta lagu mana dhammaanayso in Soomaali inta la hubeeyo, haddii raba magaca dambe ha laga tirtiro, magac kale ha loo bixiyo, maalin kale magac kale, laakiin dad la adeegsado mar walba ma dhammaanayso. Marka laakiin shacabkii Soomaaliyeedna waxaa muuqanaysa hantidoodii inay meesha ka baxayso ay lahaayeen oo ah dhulkan ay leeyihiin oo Ilaahay uu ku beeray. Marka si madaxda Soomaaliya ay arrintaasi xal ugu heli karaan oo dhihi karna maanta war dariiqaas iyo dariiqaas haddii la sameeyo waxaa la aaminsan yahay in horumar la gaari karo oo ama dhibaatadan xal loo heli karo oo aan ahayn midda hadda ay samaynayaan, miyaa jirta?
Way jirtaa. Xaaladda hadeerto loo heli karaa waxa ay tahay Soomaaliya, waxa ay xalkeedu Soomaaliya wuxuu ku jiraa Soomaaliya hadeerto habka ay u socoto, istiraatiijiyadda ay hadeerto ku socoto, xaafad xaafadda, qabiil jilib jilibka yaroo qabiil qabiilka ah, Soomaaliya inay arrintaas ka noqoto. Haddii jiritaanka Soomaaliya la rabo inay taas ka noqoto, wax kale oo dhan baaba'a kale oo Soomaaliya ku socda waa wax la xallin karo oo laga yacnaha laga soo noqon karo. Laakiinse tan ah qabiilka oo Soomaaliya ku socda, oo magaalo walba calanka samaysatay, oo jiil walba Soomaaliya calan samaystay, taas Soomaaliya burburka iyo baaba'a tan u keeni doontaa. Qasabna ay noqon doonto United Nation inay yidhaahaan Soomaaliya xaaladeedu waa isku qasantay, wax ay maamuli karaan ma jirto meeshaas, arrin bini aadamnimo khataraha ka soo socota, nabadgelyo xumaa ka soo socota, waa inaan gacanta ula tagno, waa inaan marinaysa.
Laakiin United Nation dambe hadda looma badinayo inay Soomaaliya mar kale soo faragelin doonto, laakiin waxaa laga yaabaa waddamada deriska ah in la yidhaahdo qaybba qayb ha xukunto oo macnaha Amnigooda ha sugto, hala kala qaadqaado sida horey loogu kala qaadqaaday xilliga gumaystahaba oo loo qaybiyey dhowr section oo dowlado la hoos kala geegeeyey oo la yiri qayb Ingiriisku ha maamulo, qayb Talyaanigu ha maamulo, qayb Bortuqiiska xitaa intaba markaa dambe qaybta Bortuqiiska ay meesha ka baxday.
Saasaa loo kala qaadqaado wax ka liito soo. Qayb Talyaani, qayb Etoobiya.
Marka qaabkii oo kale marka in la sameeyo suurtagal ma taha?
Taasaa waxay haddeer habkan u soconno. Meeshan haddeerta Soomaalida dadka yacnaha eliitka u ah oo maamulo ahay ama haddeerta u soo socda oo qof walba inuu xaafad qabsado rabo, meeshay u wadaan meeshaas barta loo wadaahay. Haddii la waayo meel platform ah oo ummaddan lagala xiriiro ama yacnaha meel madax ah, Soomaaliya meel lagala xiriiro markii la waayo, haddeerta Somaliland Soomaaliya ma ogola, soo maha? Puntland saasoo kalea soo socota, Galmudug saasoo kalea soo socota. Sababtoo markii qola wax ka macaashto ama wax ku hesho, yacnaha qolo walba waxay leedahay, nin walba meeshaas joogaa wuxuu leeyahay ayaga dhexdoodayna kasii abuurmi doontaa kuwo kale, kuwo kale sii dhali doonaan. Marka tirabadidaasi waxay noqon doontaa iyo kala baxaas tirada badan oo lasii kala baxaya laba waxyaalood inuu halis u keeno: in la arka meeshaan inaysan meel ka soo reynaysa ahayn oo adduun weynuhu arko, waa qodob. Qodobka kale waxay noqonaysaa in yacnaha meel qoloba ila meelay iska joogtaa, moogtahay, meeshaadaas inta lagu qabto dad layska maamusho, waddan layska maamusho, sidii waqtigii hore gumaysiga inuu waddankan isu bedelo. Haddayse marka Soomaalidu isku soo noqonaan, united la samayn, halista waa sii badanaysa mar kasta oo uu yimaado maamul goboleed cusub ama calan cusub, xaaladeedu waa sii xumaanaysa. Soo ma aragta deerta Soomaaliya waxyaalihii caadiga ah oo dhan waa laga tegaya.
Waa tahay. Dadka qaar waxay u arkaan in loo baahan yahay in Soomaaliya dowlad awood leh ay hoos gasho oo ama Turkiga oo kale ay hoos tagto ama Maraykanka oo kale ay hoos tagto ama Ingiriiska oo kale ay hoos tagto si kor looga ilaaliyo.
Ha.
Xitaa dad qaarkood way aaminsan yihiin in China iyo Ruushka oo kale xitaa ay ku habboon tahay in si dhaqaalaha Soomaaliya markaasi dowladdaasi ay noqoto dowlad kor ka ilaalisa, sida boqortooyada Sacuudi Carabiya kor looga ilaaliyo, Imaaraadka kor looga ilaaliyo, in la helo dowlado noocaas oo kale ah oo Soomaaliya kor ka ilaaliyo oo wadamada dariska markaasi aysan awood u yeelan in ay ku xadgudbaan Soomaaliya. Taas ma ku muuqata adig? Mu aragta aragti shaqay karta?
Aragti shaqayn karta waa ay tahay, laakiinse yacnaha dadka meesha dadka ugu xooga badan haddeerta Faransiisku wuxuu ku jiraa waddamada ugu xooggan, waxaana muuqata inuu arrintaas ku jiro. Annaga marka problemkana haystaa ahay adduunku saddex qaybood haddeerta sidaan dareemayo quwadaha waa la saddex sectiona lagu kala jiraa sidaan u malaynayo. Qola waa qolyahan reer galbeedka la yidhaaho sare, qolana waa qolo dhexe oo yacnaha haddeerta Imaaraadka oo kale iyo Gadar iyo meelaha ay ku jiraan waddamadaas dhexe, qolana waa qolo annagoo kale ah oo iska baaba ah. Marka abuurankaas waagii hore wuxuu adduunku ahaan jiray sidaan u malaynayo laba heeraa la kala jooga, rag sare iyo rag yacnaha caalamu taalid la yidhaaho, ha, adduunka saddexaad.
Qola talisay qola loo taliyo
Marka xaalad kaloo dilaaliina ka dhex abuurato waxaad ku dareemi kartaa haddeer ka hor Etoobiya markii Berbera badda laga siinayey, heshiiskii la galay heshiis saddex geesood uu ahaa oo ay isla galeen Etoobiya, Imaaraadka iyo Somaliland. Marka Imaaraadkoo kale waxaa halkaas soo gelin karaa waa xaaladdaa saddexaad oo meesha soo gashay oon kuu sheegaya.
oo dhaqaale ahaan uu kusoo galaya asagu qarash ku bixin.
Haa, wuxuu rabaa badaha Soomaaliya oo dhan yacnaha wax allayaali wixii inuu baddiisana ka dhigo containerskoo dhan inuu meelow dhigto oo yacnaha ukumaha meelaha waaweyn, maraakiibta waaweyn meelaha wax dhigayaan, waxa ganacsiga wax laga generate garayn karaa inuu waddankiisa ka socdo, waxa aan ka socon karin inuu Africa Soomaaliya inuu ku kaydsado, sababtoo usoo gelaya dekedaha uga samaysanaya, sababtoo ah dekadiisa haddii waxaanoo qalaba la dhiso
In dekedaha Soomaaliya inaysan halis uga imaanin oo kuwiisa uu ku ilaashado.
inaysan halisna uga imaan. Exactly. Problemka marka haddaan ku noqdo yacnaha awoodahaas dhashay, awooddaas saddexaad oo dhalatay aan marnaba waxaysan ogolaanayn haddeerto waa tan Etoobiya waa ta la wado, Imaaraadka waa ka socda, intaanoo dada oo dhexda ka abuurmayaa jira oon raggii waaweynaan ahayn meeshaan anagu aan ku harnayna aan ku harinoo soo baxay oo dhexda jooga. Dhex jooggaasi marka wuxuu diidayaa mar walba, wuxuu leeyahay anigu waxaan rabaa maxaa la yidhaahaa mara bahalkan weyn libaax badeedka, waxyaalahaas yaryar oo ka daatay oo annaga nagu soo daadan jiray inuu dhexda u istaago. Marka xaaladaas saddexaad oo abuurataa waxay khatar badan gelinaysaa wadamada annaga sidayada oo kalaa, Soomaaliya oo kalaa. Marka problemka Soomaaliya xalkiisu wuxuu ku jiraa haddaan soo hado,
Yaa noogu habboon marka dowlad ahaan marka la fiiriyo oo ay tahay Soomaaliya inay hoos tagto?
wallahi cidda noogu habboon anugu ma garanayo sida saxda, laakiin waxaan is leeyahay Inaan qaldanahay waa laga yaabaa, laakiin dadka aan isleeyahay waa ugu habboon yihiin, waxaan isleeyahay waa waddanka Turkiga oo kale, oo yacnaha maalintii adduunka oo dhan albaabadiisu naga xirmeen, madaxweynihiisu inta Soomaaliya booqday adduunka tusay. Waxaan isleeyahay waa Turkiga. Laakiinse arrimo jira oo tiro badan oo siyaasadeed awgood, yacnaha mau malaynayo Turkigu inuu heli karo oo dhihi karo inta shafka u garaacdo Soomaaliya xaaladaheena anaa la wareegaya. Sababtoo dad fara badana indhaha ku hayo Soomaaliya inay wax ka samaystaan ama dhaqaale ka sameeyaan ama istiraatiijiyad maalaya meelaha maadaama ay ku taalo, dana badana rag fara badan oo xoog lihi ay ka leeyihiin.
Danaynaya.
Marka inay iyagu Turkiga u xil saartaan maahan, anagu inaan choice garayn karno Soomaaliya choicekaas aan maanta leedahay anigu ma malaynayo.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa aqoon-yahan Cali Maxamuud Maxamed Xiis oo maanta barnaamijka falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijkan uga hadlaynay halista Soomaaliya uga soo wajahan dhinaca Itoobiya ee la xiriirta dhinaca badda iyo damacooda ku aadan oo mar walba ay ku celcelinayaan in ay doonayaan in Itoobiya ay bad iyo dekad yeelato, iyo Soomaaliya sida xilligan aysan ugu baraarugsanayn. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaa Maxamed Salaad. Inta barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.